Farmaajo oo abaabul xooggan ka wada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay abaabulaysa oo ka jira qaybo badan oo ka mid ah caasimadda. Haddaba maxaa keenay qorshahan? Maxaa xilligan kusoo beegay? Warbixin umuurtaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Jubbaland waxa ay ku dhawaaqday in weji cusub oo dagaal ah ay gelinayso deegaanada gobolka Gedo ka gadaal hadal dhowaan kasoo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya. Ma waxaa loo noqonayaa dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo iyo sidoo kale mid kale oo kasii daran oo ka dhaca deegaanada gobolkaasi Gedo? Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda, kuwaasi uu maalmihii ugu dambeeyay abaabulkeeda uu waday. Waxaana la tilmaamayaa tani inay horseedi karta guud ahaanba in dowladdu ay hakiso dhulboobka xoogan ee ka jira qeybo ka mida magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa garabka madaxweyne Farmaajo ku biiray dadkii ugu badnaa oo guud ahaanba laga bixiyey guryihii la dumiyey ee ku yaala gudaha caasimadda, islamarkaana dhulka danta guud degnaa. Waxaana dhammaantood ay u ballanqaadeen Farmaajo inay ka barbar dagaalami doonaan haddii uu ka dhiciyo dowladda, islamarkaana uu sheego in dhulka danta guud aan la isticmaali karaynin, islamarkaana aan la iibin karaynin. Haddii tallaabadaasi uu ku dhaqaaqa, ay dib u dooran doonaan, islamarkaana uu xilka mar kale kusoo laaban doono. Bulshada Muqdisho ayaa muujisay sida ay oon uga qabaan in mar kale uu usoo laabto madaxweynihii sagaalaad ee dalka oo ay u arkayeen mid markaasi danahooda siyaasigii soo faragelinaya, islamarkaana guud ahaanba arrimahooda ee iska wadan jira shacabka. Waxaana uu ahaa mid dhowra guud ahaanba shacabka iyo danaha guud ee qaranka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay midda keliya ee ay ku ammaaneen mucaaradkii xilligaasi jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar uu weeraray, sidoo kale Xasan Cali Khayre oo ay fooda isdireen, saraakiil kale oo ku jira Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ee madaxweynaha hadda talada jooga qudhiisa ayaa markaasi uga markaati kacay inuusan ahayn nin hanti tacbasho aysan ku jirin xilligii uu talada joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda waxaa la tilmaamayaa inuu wado abaabul xoogan oo garabyada siyaasadeed uu kusoo jeedanayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeya ay Muqdisho martigelinaysay in markaasi isaga uu qeyb ka yahay. Xildhibaan Jacfar, saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa maanta lagu arkay hoyga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya aanan la aqbali doonin tallaabo weliba uu markaasi lagu xasuuqayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana guryahooda looga kaxaysanayo. Waxa uu sheegay in uu difaacayo shacabka, islamarkaana uu ku garab yahay. Tani waxay muujinaysaa guud ahaan tallaabo markaasi meesha ka saari karta qorsho weliba oo ay dowladdu damacsanayd, islamarkaana ay ku doonaysa inay ku xoojiso qorshaheeda dhulboobka oo muddooyinkii ugu dambeeya xargaha goosta. Hadda waxayna noqonaysaa markan in guud ahaanba shacabka oo isku duuban, Farmaajo oo garab taagan, in markaasi ay ku dhawaaqaan tallaabo lagu hor istaagayo guud ahaanba arrintaasi. Hadda waxa ay maraysaa deegaano ka tirsan degmada Dayniile in markaasi ay doonaysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay burburiso, islamarkaana cagafyo ayaa waa berigii hore ee maalinnimadii Sabtida ahayd loo diray. Waxaana guud ahaanba tallaabadaasi isbeddel xoogan ka sameeyey ciidamada oo iyagu markaasi shacab hubaysan markii ay halkaasi kusoo arkeen isaga soo laabtay intii ay fooda isdari lahaayeen shacabka iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan. Dadka halkaasi ku sugnaa uu la hadlay ee markaasi xildhibaan Jacfar waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay qaadi doonaan tallaabooyin lagu hubinayo amniga, islamarkaana aysan jiri doonin handadaad loo geysanayo shacabku ay iyagu matalaan. Waxa uu sheegay haddii dhibaatooyin ay la kulmaan inay soo wacaan, islamarkaana ay kusoo wargeliyaan. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay midda ugu habboon ee markaasi garabyadu ay tahay inay qaadaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda Farmaajo inuu wado abaabul kale oo xoogan oo markaasi kula kulmayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu kulamo la qaadanayaa saraakiishii ugu badnayd, waxaana hoygiisa uu noqday mid mashquul ah, kaasi oo ku yaala gudaha elboorka caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in xildhibaanadii ugu badnayd ay u dhuumaalaysanayaan hoygiisa, halka sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda iyaguna si dhuumaalaysi ah looga arkay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa.
Wixii hadda ka dambeeya inay qaadayso xukuumadda tallaabooyin ay ku hakinaysa dhaqdhaqaaq weliba oo markaasi aanan ka tarjumaynin qorshaha ay ku doonaysa guud ahaanba inay ku hakiso dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay wadaan garabyada siyaasiga ee ku sugan caasimada Muqdisho. Farmaajo waxa uu horeyba cad ugu maray inuu qaadi doono tallaabo weliba oo markaasi lagu horumarinayo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee arrimaha bani-aadanimada lagu difaacayo ee ka jira gudaha dalka. Dhugan waxa uu sheegay in ciidamada loo kordhiyo mushaaraadka ay tahay door muhiima, intii Madaxweyne Xasan yimidna aanan waxba loo kordhin. Waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay arrin la yaab leh. Waxaa kale uu sheegay in dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay macluul la go'ayaan, taasina ay tahay midda ugu habboon ee markaasi ay tahay inay ka hortagto dowladda si markaasi loo quudiyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa Farmaajo hadda inuu wada abaabulkii ugu xooganaa ee kulamo uga qaybgalayo gudaha magaalada Muqdisho, uuna kula qaadanayo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwaasi oo dhuumaalaysi gurigiisa ku tagaya iyo xubno mucaaradka ka mid ah. Wixii macluumaad ah oo kusoo kordha xaaladan ka jirta magaalada Muqdisho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markan gobolka Gedo waxaa la tilmaamayaa in mar kale xiisadii uu dib u galayo ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa in guud ahaanba ay ku celiso Cabdirashiid Janan gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in Jubbaland iyadu ay doonaysa in markan ay qaado tallaabooyin xoogan inta aan halkaasi la geynin guud ahaanba ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Guddoomiye Lafe iyo saraakiil kale oo ku sugan gudaha magaalada Doolow ayaa lagu amray inay qaadaan tallaabo lagu xureynayo ee magaalada Beled Xaawo, sida iyagu hadalka u dhigeen, islamarkaana laga saarayo ciidamada dowladdu, kuwaasi oo iyagu ku sugan daafta sare ee magaalada, gaar ahaan xera UK. Waxay wararku tilmaamayaan hadda wixii ka dambeeya in Jubbaland ay qorsheynaysa inay qaado wararo culus oo lagu qaadayo gudaha magaaladaasi, islamarkaana waxay doonayaan ciidamada ku sugan gudaha iyo duleedka magaalada Mandheera inay gudaha usoo galaan Beled Xaawo, halka sidoo kale ciidamo kale ay ka imanayaan magaalada Dolow. Qorshahan waxa uu yahay mid looga hormarayo damaca dowladda federaalka Soomaaliya ee tallaabooyin horleh oo laga qaadayo Axmed Madoobe ka gadaal wadahadaladii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Abu Dhabi ee guud ahaanba looga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa hadda dowladdu inay doonaysa inay qaado tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba meesha looga saarayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Siciidan iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ciidamada laga dejinayo gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo ayaa la tilmaamayaa in ay qorshahaasi tahay mid markaasi lagu xaqiijinayo amniga deegaanada gobolkaasi Gedo. Sida dowladdu ay doonaysana waxaa la tilmaamayaa inay qaadayso dowladda tallaabooyin xoogan oo markaasi laga qaadayo Madoobe iyo kooxdiisa, si markaasi lagula wareego deegaano horleh oo ka tirsan gobolkaasi, halka iyaguna ay qorsheynayaan in Doolow ay kasoo kici timaan islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameeyaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbahaarey. Wixii warara uu kusoo kordhana macluumaadkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadii.